Nin waala baatay waxaa tiri ninkan laba ruux suma ruux way waali karaan hadday dhahaan war waxaan ka hadlay waxaa kuma jira ninku waalan yahay.
Meeshaan soo ma ogid dadka miyirka qaba iyo dadka waalwaalan baa loo ogolyahay inay furtaan.
Okay, marka macnaha waxaad leedahay waalidu ma aha un inuu ruuxu qaawan yahay.
No, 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 Maraykan daawadaada lagu siinayaa. Miyaad arkin hadda inuu lahaa iisii riix albaabka?
Oo kaalay ruuxa riixayay moqolyihii shaqada hayeyba.
Dumarka dibadaha ka yimaada oo maaragtay nimanka waddanka jooga guursada.
Ah, waa kuwa xanuunsan.
Labta qofka marka fiiri, waalida Africa oo kale maaha moogta halkan.
Waa waali dawadiisii iyo protectionkiisii uu qaadanaya.
Dowladdu waxay ku siinaysaa guri, waxay ku siinaysaa gaari, waxay ku siinaysaa dawooyin, waxay Lacag limit bay ku siinaysaa.
lacag.
Waalidaadii marka markii laha qabtiro baahiyahaagii gaarka ahaa.
Waxba uma baahni.
Waalidiiba waad ilaaweysaa.
Waa waali dhaqanta dee.
Waali dhaqanta oo laandheera, laakiin markii waxaasoo dhan go'aan.
Stress. Aye, markaasuu caadi u bilaabay qayladii.
Hadda warqad cad cagaara, yellow baa la yidhahdaa, waa yellow paper. I have my yellow paper. Way isugu booteeyaan Soomaalidu.
Okay, macnaha mar haddii warqaddaa uu qaato uu ku daayey.
Waxaa intuu qofku kula dagaalo ku dharbaaxo, boolisku markuu yimaadaan warqadiis la soo baxaya, markaas adiga lagu xiraya.
Inuu waalan yahay ruuxani.
Ha, see qof waalan ula dagaashaa lagu leeyahay.
Hay, easy riix inuu laamad maqlaysa cunno Cumar dilka caadiga ah.
Marka Dadka dibadaha jooga way is wada yaqaanaan moogta, waa dad is yaqaana.
Absolutely, ah, maadaamay kooban yihiin dee.
Ha, isma guursanayaan marka way is yaqaanaan. Nin baa naag waa la guursanaya ama mise naag baa naag waa la guursanaysa, waddankiiba lasoo aadiyaa.
Haye.
Wadankii baa loo diraa.
Ninka naagtiisa iyadoo fayo halkan intuu ku guursaday ay usoo dhooftay ka waran?
Way ka waalan kartaa anytime.
Meekaasi dee isagu waa awey probability waa
Walidu meeshay taallaa, walidu meeshay taallaa dee. Stress meeshuu yaallaa.
Inaad ero waalidan stresska ee dadkan qurbaha nio kaalay Africa stresskeedu ma reebaadiya?
Adigu taadu may kuu soo dhoofto mise xaggay kaaga timi?
Mee xagganay ka tagtay, xaggan dhawaa dhawidun bay tagtay, waa reebaadiye. Waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey stresstan niyo maxay ahayd Africa, Cumarow?
Stresska Africa mise kan dibadaha?
Kan dibaduhu dee isagu waaba tuufaasba qof aan stress lahayn. Waxaan maqli un ruuxaad la yar hadlaya kula caawa stresskii baa igu kacsan. Stressku ma nooc yar walbahaaraba?
Anaa kuu kala macnaynaya.
Haye.
Kan Africa waa mid soo jireen ah oo qofka jirkiisa iyo jismigiisa iyo maskaxdiisa la falgalay.
Oo ruuxu inuu ku kacayo inuuna ku kicin ma kala garanayo.
Ma kala garanayo, wuu la qabsado.
Maadaamuu iska dee walbahaar taagan un yahay.
Ha, because of qofku ma haysto moogtahay wuxuu ku tiirsan yahay, wuxuu isku halaynayo, lacag ma haysto, waxa ma haysto, rajo male, han male. Marka stresskiisu joogto siduu u ahaa.
Iyuu iskala qabsaday.
La qabsaday. Marka asagu inuu ku kacay iyo inuusan ku kicin iyo daawooyinkiisii waxaa ma yaqaan.
Absolutely, haye.
Anytime qofku halkaa biskoolad kaaga jiidi karaa.
Hadduu stress ku kacsan yahay.
Africa.
Okay, haye.
Halkan marka stresskeeda waxaa weeye dhakhtarkaaga baaba la soconaya.
Oo ku dhahaya.
Xataa YouTube-ka xayeysiiskiisa waxaa la socda "Don't get stress", waaba lagaaga digayaa, meelaha ay ku qorantahay jirta "Don't stress".
Haye.
Xilliga uu qofku ku kacsan yahayna waa la dareemaa. Mar allaali markaa vacation waxa lahaa laguu dirayaa. Vacation ma taqaanaa? Weligaa vacation ma laguu dira?
Fasax baa lagu dirayaa, macnaha meel iska tag.
Waddan kalaaba laguu dirayaa fasaxa, markaasaad dhowr cisho maqnaanaysa. Waxaad leedahay I wanna go my and relieve my stress."
Ah, stresskaad dhoofinaysaa macnaha ood soo hawo bedelanaysaa.
Soo baabi'inaysaa.
Waaye, stressku wuxuu ka bilowdo dhibaatada stresska u badan macnaha maxaa keena?
Wuu isku jirjiraa marka darajo kale leeyahay.
Haye.
Marka markay waxaasoo dhan isugu kaa tagaan baa ugu daran. Waa mid waxaa la yidhahdaa anxiety, waa welwel joogto ah, ama beri dhimataa ama gaari kula dhacaa ama dabaq ka soo dhacdaa.
Ama baabuur.
Diyaaraddu idinla dhacdaa, diyaaradda.
Diyaaradda amay kula dhacdaa, ama wadnuhu ku istaagaa, amaad caawa dhimataa. Waa wax maskaxdaada inner face kusoo noqonaya, waa welwel, anxiety baa la yidhahdaa.
Aye, kow.
Midna stress baa la yidhahdaayo. Stresska Soomaalidu ereyga saxdaa waxa weeye waa dabaka werwel, dabaka werwel.
Dabaka warwar macnaha waxaa weeye waa hamiga, macnaha walaaca nolosha soo socota, mustaqbal madow oo kale u muuqda.
Baa stress ka qaadaysaa, for example.
Haye.
Ama waxaan stress ka qaadayaa TikToka commentyada dadku ii qoraan, ama waxaan stress ka qaadayaa shaqo la ii diray oo aan nacay. Stress waa waxa aad dhibsanaysid.
Absolutely, oo laakiin dani kugu qabatay oo ku hor yaalla.
Ha, waa cadaadis, waa pressure.
Haye.
Depression baa jira marka.
Stress mean depression.
Depressionku waa kasii weyn yahay stresska. Waa markuu kusoo rito, dhinac buu kuu ridayaa, sariirta kama kacaysid. Soomaalida arag qof aan sariirta ka kicin 4 beri, taleefonkana saa u haysta. Wuu soo kacayaa qofku, labada indhood ayadoo isku dhegan yihiin, suuligu tegayaa, wejigu dhaqanayaa, cuntuu cunayaa, sariirtii haddana ku noqonayaa. Activationka oo dhan iyo activityga oo dhan baa jirkiisa ka dhammaanaya, eber.
Wax hawl oo uu qaban karaa ama wax macnaha uu dhaqaaqayaa ma jirto.
Udhaxaynayaa sariirta iyo wuxuu cuno iyo wuxuu udhaxaynayaa iyo jikada iyo guriga dhexdiisa udhaxaynayaa, lagamana yaabo inuu il isgeliyo, ma seexanayo.
Wuuna soo jeedayaa.
Wuu soo jeedayaa, wax allaaliya wuxuu kusoo jeedina ma yaqaan.
Ina lilah.
Panic attack baa jira, panic attack.
Waa laba hadda, kaasi waa depression.
Panic waa naxdinta kadiska ah. Waad leedahay mar wadnaha ku garaacay, dug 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 dug, gacmahaad ka dhididaysaa, lugaha ka dhididaysaa, gaari haddaad waddo ma wadi karto, waa inaad ka baxdaa khadka, ka baxdaa, meel gooniya istaagtaa. Waxaas oo dhan markay isku tagaan baa qofku wuxuu u dallacaa darajo weyn oo la yihahdo psychosis, isku buuq xagga maskaxda ah.
Inuu isku buuqsan.
Waa qof ay dhibaatooyin badan isugu tagtageen, wax ka neefiyana waayey. Iminka hadda adiga haddii lagu wareysan waayo oo hawlo badan oo aad nafsiyan xamili weyda qalbigaaga ay ku jiraan, oo qof aad ku nafistood la sheekaysatana weydo, waxa aad ku gubayana ay wax weyn yihiin, baahidaaduna badato, lacag la'aana ku hesho, isku buuqdo, hadda backgroundka kaa dambeeya, labiskaaga, waxaa oo dhan waa isku toostoosan tahay.
Ha ha.
Waxaasoo dhan hadday tagaan oo aad isku toostoosmi weydo, xarigma xarig kuu qaban waayo,
Been maaha.
Waxaa kugu dhacaya intaas aan sheegay.
Aad baad macnaha waa weeye waa dareemaya, waa fahmaya.
Marka caqabadaha noloshu hadday qofka tafaha ku dhigaan, waxay ka ridaan sara jooga. Adigu hadda waxaad joogtaa Jigjiga, waxaa laga yaabaa inaad joogto gurigiinnii, qol ka midaba aad studio ka dhigatay, kursi baa kuu yaalla, background baa kuu yaalla, han baad leedahay, waxaad rabtaa sayidka dhalinta inaad noqotid magaalada Jigjiga, nin laga yaqaano macruufaa tahay, dhalinyartoo dhan iyo magaaladoo dhan baa ku garanaysa, dowladda xilligaad rabtaad geli kartaa, xafiiskaad rabto. Waxaa laga yaabaa gurigaaga wifi inuu ku xiran yahay, dumaashi waa kuu dhooftay, xabadaad rabto yaroo jaqiiqa haddaad rabto, markaa rabtaad soo adigu waxaa tahay ninay u fadhido.
Waxaa damba ka reebo, waa lagu daawanayaa, waa la joogaa.
Ha, ninay u fadhidaa tahay.
Haye.
Intaa cagsigeeda haddaad ahaan lahayd ka war macnaha?
Wallahi.
Eeg, nin dhalinyaraa oo
Qoftayda ilma abti baa tiin, thank you bay kusoo qoraysaa, thank you bay kusoo qoraysaa, wallahi idinkaa dhalay moogta. Haye.
Haddii intaa cagsigeeda aan kuu sheegana, waxaa weye nin dhalinyaraa oo qol irid banaana degan oo kabdacasoo 40 wata oo joorada yar oo xaleefa, joorada yar oo xaleefa iyo shandarwo yar leh.
Oon internet access aan haysanin.
Internet access aan haysan, taleefonkiisana saddex meelood shaashadu ay ka qarxday, lix ay ka qarxday, oo suulka commentiga markuu ku qoro suulka xataa shaashadu ay jeexdo.
Ah, been maaha.
Cashadana
Markuu baxo uu taxi u baahdo oo kale, taxi waaya.
Hadduu maanta niic jaada helo na, wax yar intuu soo cuno, guriga markuu yimaadana Digir yar oo caano iyo sokor iyo saliid le banaanka loo sii dhigo ay qabowday, digirtaa yar intuu isku rido, uu 1000 ama 2000 oo bir uu soo shaxaaday uu daatada ku shubto, please call me tiro badanna meesha ay uga buuxdo, uu meesha intuu fariisto uu daawado ragay u kala kacsan tahay oo ay noloshu u kuftay uu daawado.
Go'ayo.
Kaasna wuxuu ka qaadayaa stresska kan ugu weyn.